Course, waa warkii ugu dambeeyey. Anaga hadda live dambe oo saan waaye iyo saan ma jirto. Wixii dhaco ayaan ka sheekeynaynaa bes. Dhacdada Soomaaliya ka dhacda ayaa noo muhiimsan, ciddii doontaba ha geysatay. Talisa aada u mahadsan tahay. Horta mala socotiin in barqada maanta oo Jimco ah dagaal faraha looga gubto oo ba-an uu dhex maray kooxda Shabaab iyo ciidanka militariga Etoobiya? Miyaa la socotiin mise la socotiin in walaalkeen Cabdimaalik Muuse Cordeen uu maxbuus yahay maanta? Ma la socotaan barnaamijkan? Waxaan idinka codsan lahaa la wadaaga saaxiibadiin kale ee hadda aysan waqtiga u saamaxin ama aanba arkin xataa livekan. Adiga ayaa u suurtagelin kara barnaamijkaas. Aad iyo aad umahadsan tihiin, howshaasna waa idinku aqaanaa. Wararkii ugu dambeeyey ma kooramkaan la sugnaa mise waan sii dhawaajinaa? Yah, kooramka waa noo buuxsami doonaa hadduu Eebe saamaxo. Laba laba loo wada socdaa wala laba laba leesuka jaajaraan gashanaa iyo suga telefoonkaa dame iyo ma ka bixi kare. Si fiican waa i aragtiin sooma? Horta British boy dheh, waa iga qoslisiis. Haddaan ka hadli karnaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka Etoobiya oo dowlad daris ah, oo qaarkoodna dabcan iyaga dhan lama wada oran karo, qaarkoodna ay ka tirsan yihiin ciidamada AMISOM ee howlgalka nabad ilaalinta ah, waxaa loogu yara nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Dabcan qaarna aysan qayb ka ahayn. Waa hubaa warka waa soo wadaa warbixintaas. Bal hadda warbixintan aan dhamayn doonaa. Saaxib Cabdifatax Maxamedow, ani waxaan hubin meeshaan lama imaado, waana war igu soo laaban kara. Qoraal waa lagu kaftamaa, laakiin video laguma kaftamo. Waa video, waa cod duuban, waa muuqaal laga haayo, waana wax bixi kara oo beri lagu weydiin karo. Subxaan Allah. Marka Ilaahay ba iguma kalifay inaan inta video soo fariisto been sheeg. Marka mal hubaa dhanka bixi warka. Waxaase dhici karta inaan warbixin ku siiyo oo live kusoo galo oo dhab ah oo Ilaahay igu ogyahay oo rasmi ah inaan kuu sheego, laakiin adiga aadan arkin hadhow oo ama qolyaha markaa ay quseyso, lakabyada kala duwan ee quseysa barnaamijkaas live-ka ah ay ka gaabsadaan inay bulshada u dhabeeyaan. Marka anigu beenloomiy markaa ila wax kastoo live ka sheegoo dhaca sideedaba laguma tusaayo, ma fahmaysa? Ilaa halkan lama ahan musazal ma ahan oo laga dhabeyn karo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkayga u gudogale. Ciidanka Etoobiya oo qeybta ka AMISOM ayaa kasoo ambabaxay magaalada Baydhabo, iyagoo kusii jeeda xaruntooda weyn ee magaalada Burhakaba. Ciidanka ayaa loo galay wadada udhexeysa Burhakaba iyo Baydhabo, wadada udhexeysa Mooda Mooda tuulo la dhaho oo duleedka galbeed. Aan jeclahay mar inaan tegay dhulkaa oo ku safray. Tuulada Mooda Moodo waaye oo galbeed kaga beegan magaalada Burhakaba. Ma hubo jihada, laakiin waa tuulada Mooda Moode oo qiyaastii adigu waxay duleedka kaga beegan tahay magaalada Burhakaba. Baydhabo Burhakaba udhexeysa, laakiin waxay xigto iyo xigaal la tahay magaalada Burhakaba ayaa jidka loo galay. Waa afar uuraal oo ciidamada Etoobiya ay wateen ayay ahayd. Afarta uuraalna dabcan ilaa iyo 100 ilaa iyo 150 askari oo ciidamada Etoobiya ee nabad ilaalinta ku jooga Soomaaliya ayaa saarnaa oo saldhigooda Buurhakaba u socday. Marka jidkaa loo galay oo Xarakada Shabaab ayaa jidka u gashay. Deetana inta hadda la leeyahay, anigu warbaahinta Shabaabka sooma xiganayo, laakiin warbaahinta dowladdana ma xiganayo. Warbaahinta maxalliga ah ee Muqdisho ayaan soo xiganayaa, sida Idaacadda Shabeelle, Kulmiye haddaad dhegaysateen iyo idaacadaha kala duwan, Goobjoog oo kale, idaacadaha dhexdhexaadka ah ayaan xiganaynaa. Waxay leeyihiin in ka badan 50 askari oo ciidamada Etoobiya ah ayaa ku naf waayey dagaalkaasi gaadmada ah. Ma ahan dagaal bareer oo saldhigooda loogu taga ma ahayn, wadaday maraayeen dagaal gaadmo ah ayaa marka ay la kulmeen ciidamada Etoobiya oo kama ah. Marka khasaaraha kulley adigoo ugu yaraan at least waa 55 askari, at least waa ugu yaraan waaye. Wararka qaar oo dadka deegaanka ku dhadhow hadda Facebooka aan friends kula ahayna waxay leeyihiin in baabuurtii oo Itoobiyaanka lahaayeen ee uraalada oo ololeysa in ay yaaliin laba wadada udhexeysa Baydhabo iyo Buurhakaba, tuulada aan idiin sheegay haddaa ee Mooda Moode. Dabcan Mooda Moode haddaad aqoonin, waxay u dhowdahay Mayafuulka ama Buurhakaba inta udhexeysa waaye, ma fahmaysaan?
Anigu maayofuulka markii ugu horreysa warkii maxaakiimta weeraraan Etoob Baydhaba igu horreysa. Anyway, afartaas uuraal ayay ciidanka Etoobiya oo 150 askari dhammaa, qaarna ay ka baxsadeen weerarka usu suurtagelin inay ku dhaawacmaan ama ku dhintaan, halka qaar kalena oo 60 askari ku dhowaad, qiyaasta ilaa iyo 50 udhexeysa ilaa 60 tirada rasmiga ah. Shabaabku ayagu waxay leeyihin in ka badan 60 dilnay, laakiin iyagu dabcan hadda warkooda, maadaama qolyaha isdagaala ay qayb ka yihiin, ma soo xiganayna. Waxaan soo xiganaynaa idaacadaha maxalliga ah ee Muqdisho ku yaala iyo idaacadda Baydhabo ku taalla oo leh waxaa la isku raacsan yahay waxaa dhintay in ka badan 50 ilaa iyo 60 inta udhexeysa waaye. Kuma dambaabi kara qiyaasta saxda ah. Ciidanka Itoobiyana markii intaas ay dhacda mashaqadaas, telefoon ayay wacdeen. Inta dagaalka socdayna waxay gurmad ciidan ka dalbadeen magaalada Baydhabo iyo magaalada Buurhakaba, saldhig ay ku leeyihiin labada magaalona. Iyagana jidka loo sii galay ciidankii Baydhabo kasoo socday, halka saldhigii weynaa ee Buurhakaba ku yaalana madaafiic lagu sii garaacay. Marka maalin maalin qurux badan uma ahayn ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya. Waxaana xasuus mudan in ciidanka Etoobiya ee magaalada Baydhabo ay ka yihiin awoodda koowaad ee xukunta magaaladaas, awoodda koowaad ee xukunta waa. Marka anyway, madaxweynaha Soomaaliyana waxaan filayaa intaan barnaamijkan Cabdimaalik Muuse Coldoon u gudagelin, madaxweynaha Soomaaliya ayaan si muwaadinimo leh ku dheehan tahay oo wadaninimo ku dheehan tahay, waxaan ka codsan lahaa in uusan isku dayin in uu u tacsiideeyo. Anigu diidi maayo, waa tacsiyeyn karaa oo ciidamada Etoobiya waa ciidamo ka mid ah qeybta nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga oo ciidamada Afrikaanka qeyb ka ah, laakiin shacabkii lagu xasuuqay magaalada Baydhabo isagoo ka tacsiyen waaye oo dhihi waaye Allah u naxariisto in askarta Etoobiya ee maanta howlgallada Shabaabka ay qeybta ka yihiin lagu laayay, in uu maanta dhoo waa ka xumahay geeridooda, isagoo xasuusan og in dartiis ay u dhinteen 15 qofood oo reer Baydhabo ah, uu ka tacsiliyey waayo. Waxaa ceeb noqon doonta in ciidamada Etoobiya, dabcan madaxda Soomaalida waa garanaysaane, ma idin shaacinayo markay ciidamo shisheeye ay waddanka soo galaan sida ay aad ugu jecel yihiin, ma garan karaya. Anyway, madaxweynaha Soomaaliya keliya ayaa laga sugaya inuu u tacsiideeyo, iyadoo dad badan oo reer Baydhaba ay xasuusan yihiin 15 qof oo qaali ah oo dhalinyaro u badan oo ku dhintay magaalada Baydhabo xilligii lagu guda jiray doorashadii Cabdicasiis Lafta Gareen oo si qasab oo bacrimin ah loogu sameeyey madaxweynenimo, oo 15 qofood dartood ay u dhinteen. Anyway, magaalada Baydhabo hadalheynta ugu weyn maanta iyo Burhakaba waa ciidamada Etoobiya oo laga dilay ilaa iyo 50 askari in ka badan. Tirada rasmiga lama shaacin karo. Warbaahinta Shabaabkana waxay leedahay waxaa dilay in ka badan 60 qofood, laakiin anigu maadaama aan ahay shaksi wariye ah oo dhexdhexaadka ah, waxaan soo xiganaya warbaahinta Soomaaliya ee idaacadda Kulmiye, Goobjoog iyo idaacadaha kale maxalliga ah ee magaalada Muqdisho ku yaala oo leh askar ka badan 50 qof, 50 askari oo ciidamada Etoobiya ah ayaa la dilay, in ka badanna afar gawaarida gaashaaman ee ciidamadu ay ciidamadan aan dagaalka filaynin oo kadiska looga dhigana laga gubay, taasoo qayb ka ah ciidamada AMISOM ama Itoobiyaanku ay qayb ka yihiin ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Aynu ka gudubnaye dagaalkan iyo wixii kasoo cusboonaan. Dabcan qaybta onlineka ayaa si toosa idinkaga soo sheegi doonaaye. Walaalkay ahna saaxiibkay Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa la leeyahay hadda wuxuu ku jiraa xabsi ku yaala Shilaabo. Magaca haddaan qaldaraale ahaada. Cabdimaalig waxaa yaab leh horta ummadda Soomaaliyeed, annaga qofkiina laga xiro ama nalaga dilo, dabcan waxaa caado noo ah qof markiina laga xiro ama na laga dilo inaan aamusno, wax caadiya nala noqoto, aanana ka guban ama qoomamadeena ee ku ekaato 24 saac. Marka aniga hadda lifekan Cabdimaaligaa la xira keliya news maahane. Cabdimaalig anigu sidaan aaminsanahay iyo fikirka aan ka qabo xarigiisa idiin sheegaa. Cabdimaalig waxaa xiray, aniga sidaa aaminsanahay, Mustaf Cagjara xiray. Haddii uu Mustaf dhaho anigu ma xirin oo waxba kama ogi, waxay noqon doontaa fadeexadii ee maanta Kheyre iyo Farmaajo ee dadka wejiyada kaga dadbadaan ee ku saabsaneed Qalbi Dhagax. Anagu ma xirin haddee dhahaan waa ceeb oo iyaga madax ah, waa xirna haddee dhahaanna waa ceeb ka sii weyn. Haddii Mustaf Cagjar oo videogan dabcan aan filayo in loo gey doono, haddii uusan daawanaynba ama loo gey doona, haddii uu amarkaas bixiy waa ceeboobo oo wiil marti ah oo Somaliland kasoo cararo isaga marti u noqday. Gaashaamaa la dhahaa, Gaashaamu magacaas iga saxasadow, waad mahadsan tahay. Anigu dhulkaas weligay ma tegin, Etoobiya dhanaa weligay tegin. Marka Mustaf Cagjar haddii uu xarigaasi bixiyey, marti uu xiray, waana gunnimo. Weligay Mustaf Cagjar arrintiis kama hadlin. Haddii uu wiilkaa Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee firfircoon oo kaalin muhiima noogu jiro oo aan ku dayanno isaga uu xiray oo amarkiisa uu ku xiray, waa daciifnimo iyo gunnimo. Markaa raganimo haddii la dhaho, Cabdi Maxamuud Cumar la aadaa. Markaa ila Cabdi Maxamuud Cumar wuuna kuu dhaarana, wuuna ku dilaa. Raganimo, libaax, libaaxu Waa kan muuqda ee aan loo bareeri karin, ee haddaa u bareertana ku kala goonayo. Ha igu noqon Mustafa Cagjarow bisad jiifata oo la xanaaneeyo oo xanaano qof usoo doontay ee qaniinta. Taasaa nacasnimo ah. Haddaad xirtay, bisad baa tahay. Haddaada xirinna, waaba ka sii lidataa oo jiir baaba tahaba, ilan amar meesha maba ku lihidba, amar kuma lihid. Marka waxaa ceeb ah in gaashaamo lagu xiray Cabdi yar Cabdimaalig Muuse Coldoon oo nin marti ah oo dadkiisu deegaanka degan yihiin. Markaa marti ku leeyahay, dhulkan anaga kalama xigne. Isaga wuxuu ka yimid Burco ka yimid, Xamar buu tegey, cid ku taabata male. Gaashaamuu tegey, 6 4 bilood kulama joogo, waa xirtay. Dhaliisha Mustafa Cagjar intaanan ku dheeraan, waxaan rabaa dhalinyarada i daawanaysa Facebook, free Coldoon inaad samaysaan, kacdoon inaad samaysaan. Wiilkaas cid u maqan annaga ahayn ma leh. Haddii uu xabsi ku waaro, annagaa responsibilityga qaadayna. Haddii uu xabsi ku waaro, annagaa responsibilityga qaadayna. Haddii uu xabsi ku waaro, mar kale ii dhegeysta, because ninkan ma haysto dad isaga u dacwooda, lawyer u dacwooda, wax lagu xiray cid taqaana male. Gumaysi iyo xaasidnimo iyo waxa loo xiray iyo cadiifada loo xiray, Etoobiya amarkeedana lagu xiray. Anigu saa aaminsanahay, u malayn maayo Liyu Booliisa Cabdimaalig maskaxdooda kasoo hindisaya inay xiraan. Waa amar ka soo baxay federaalka Etoobiya, Addis Ababa, in la xiro Cabdimaalig. Haddaad marka aamustaan idiga, haddaad aamustaan, Cabdi Maxamuud Cumar camal noqonayaa. Kolley Cabdi Maxamuud Cumar haddii la xiray, Etoobiya xiratay, laakiin wiilkan martida walaalkeena dhulkaas u tagay, kalsoonida Mustafa Cagjar uu aaminay, haddii la xiro meeshaas waxaa taale Etoobiya ha aaminin, Mustafa Cagjarna ha aaminin, Soomaali Galbeedna ha aaminin ayaa imaanaysa. Haddii xarigu kadiis ahaa, wax waa dhici karaane. Taliyaasha ciidamada kuwa madax adag baa jiro, kuwa munakey walaashan xero camal waa iska jiraane. Hadday jiraanna ha isku laabtaan oo hala dhaqameeyo oo hala xeeladeeyo oo wax la xeeriyo oo odaytinimaha loo laabto oo gogol hala fadhiisto oo wax uun wixii qaldama Cabdimaalik ha lagu soo daayo. Haddii nasabnimo jirto waay. Aniga aadaa ugu gubtay Cabdimaalik markii Hargeysa lagu xiray iyo maanta xarigiisa. Xariga maanta ka gubanaya, because Hargeysa waa wiilashiis, wiilkoodii waaye. Way ciqaaban karaan, way dilan karaan, way xukuman karaan, way cabiidi karaan, way ka takluusi karaan isagoo dhanba, way daynsan karaan. U malayn maayo raggu xabsi loogama boqo ee rag waxaa u daran cadaalad darro. Taas maanta iga dhaxla. Haddaa maqasha Cabdiqaadir Boos waa la xiray, ha ii nixin, laakiin cadaalad darrow haystaa haddii loo ii nax oo walaalkaya markaa ii damqo. Rag cadaalad darra ugu xiray. Waxa aniga Cabdimaalik iga kululeeyey oo weligiis arrintaas aa uga hadlin, Etoobiya hadday ku xirato adigoo Soomaali ah, wax cadaalada ma haysatid, wax looyar ma haysatid, wax kuu dacwaa ma haysatid. Soomaaliduna waa kuwa Facebook laba beri le ku dhahayo, maaragtay, free Coldoon, kadibna ku ilaabaya marka lagu soo daayo uun mala soo daayo ku dhahayo. War Ilaah baa idinku dhaarshay, Cabdimaalig aa u istaagno haddaad tol tihiin. War haddaad tihiin jeegaanta xataa u istaaga Cabdimaalig. War Cabdimaalig, haddaa Sacad Muuse tahay, haddaa Habar Jeclo tahay, markaa jeegaanta meel ii dhig. Markaan waxay maraysaa yaa af Soomaali ku hadla sidaa jeceshiin adiga yeelaa jeegaanta. Jeegaanta Muqdisho walaa Baydhabo walaa Hargeysa, Cabdimaalig waa inaa u istaagnaa, waa inaa Cabdimaalig u istaagnaa, waa inaa Cabdimaalig garab qabanaa. Cadaalad ma haysta haddii xabsi Etoobiya cawda uu ku hinayo. Waa inaa ka kacdaan fadhiga haddii Soomaalinimo jirto oo islaamnimo jirto. Waa wallahi hadalkan ha yareysanahan, xabsiyuu ku jiraa. Sababta loo xir, xitaa haddii kadis loo xiray Cabdimaaligna, waxaan dhihi lahaa aniga taladeeda wixii qaasana Facebooka ugu diraa, laakiin tolkiisana saaxiibaa la ahay. Dhulkaas dhul ma aragtay inta la tago sida rabo loo hadli kara ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay efekto badan baa jirta, eed badan baa jirta, tabasho badan baa jirta, waan is wada ognahay, wax uun baa jira. Ma sheegay halkan inuu tagaba qaladay ahayd, laakiin maadaama uu nin raga isbado Mustafa Cagjar isku aaminay, Mustafa Cagjaraa la rabaa wuxuu ku hadli lahaa. Mustafa Cagjar sharaftiisa waxay ku jirtaa keliya in la dhaho Cabdimaalig waa soo daayay, qalad baa dhac. 24 saac gudaheed ayuu Mustafa Cagjar jaanis haystaa. Haddaad rabtid ummadda Soomaaliyeed inaad sharaf iyo cizi iyo karaamo ka hor yeelato, Mustafow, Cabdimaalig Muuse Coldoon 24 saaca haysataa inaad ku tiraa "Sorry Cabdimaalig, sorry Cabdimaalig Muuse Coldoon." Intaasaa jaanis ah mala waaye. Waxaan kuu fahmaynaa nin kursiga lasoo saartay, federaalkuna Cabdimaalig ay ku ciqaabeen, xarigiisana ka dambeeyaan. Adiguna dabcan dee awood badan kugu tuhmi maayo, laakiin waa iska baari kartaa. Raganimada waa maarata, waa in yaroo cagaha dhulka ku adkaysid uun. Geesinimada lagu sheegayo waxba raggu isma dhaamo. Geesinimada ayaa oday waxaan ka maqli jiray, waa in yar oo cagaha aad dhulka ku hayso. Geesinimadu waa intaa. Cabdimaalig waa intaa. Waxaan jeclaan lahaa Cabdimaalik kacdoonkiisa anaa hormuud u ah in wiilal iyo gabdho isxilqaamay oo aan idinka hela adinkana Oo arrintan ila istaago, oo waad dareemi kartaan wiil Soomaaliyeed oo xabsi Etoobiya ku hoyanayo in arrintan markaan qalqal ka sameyno awoodeenna meediyaha la arko in at least bal Mustafa Cagjar isku laabto ama Etoobiya isku laabato. Laakiin ha iga jeefanaha, arrintan igala shaqeeya. Haddii tolne ma jirto, haddii walaalnimo jirto, arrintan igala shaqeeya. Qof aanan awood lahayn idinkuma jiro. Waqti waa u heysiin, awood waa u heysiin, rag waxgalo iyo dumar wax gudana waa idinku jiraan. Bal arrintan aa u istaagno. Waxaa kaloo isweydiiyey oo aan kusoo gabagabeynayaa, hal qof ama laba qofna fursad waa siin doonaa. Munakey walaasheed ayaa habeenkii saddexaad aan filaya ama afraad xabsi ku jirto. Su-aal baa saaka anigoo kafee cabaayo, personal Facebookgeygana waa la wadaagay, warbixinteedana waa ka hadlay. Horta Munakey sababta walaasheed loo xirana waa wax badan oo xiise ma leh, wax badan aan ka hadla. Taasna waxaa isweydiiyey Cabdiqaadir o wiilashan dhalinyarada ah ee bajaajleyda ee maalin kasta la dilo. Axmed Cusmaan haddii Cabdimaalig lasoo daayay, Mustafa Cagjar raalli ahaa waa leeyahay, asigoo xirana hadda leef soo gala, aniga sharaf wuu leeyahay. Haddaan lasoo dayno annagaa Cabdimaalik 1000 qofood ay daawanaysa, Cabdimaalik ayagaa u istaagsanayo, cid uu baryaayo male, rag rag dhalo waay. Weligay xabsiga inta lagu hayayo maaragtay Hargeysa weligay kama hadin nin dadkiisa xirta. Anigoo hadda dadkayga xirtay maxaa ka dhihi karta adi? Ayagaa isoo dayna, ayagaa yaqaani. Laakiin Etoobiya xirata aada ugu damqaday, haddana wuu aaminay, wuu baxay. Waa nin qalbi wanaagsan, waa nin qalbi wanaagsan, abaalkiisa xarig ma ah. Midda kale, ragga markay kuusoo martiyaan lama xiro. Ila istaaga, haddaa istaagtaan Cabdimaalik waa lasoo daynaa, taasaa kuu hubaa. Dhulkaa ay Jigjigay, dhulkaasaa lagu xiray. Waxaa kuu sheegaa, waxaa isweydiiyey Munakey walaasheed xarigeedaa wax yar idinka ayaa iska weydiiyey. Anna waxaan rabaa inaan Ilaahay idinku dheershay, gara Islaam ayaa loo yahay, 1000 qofaa tihiin oo ballan iyo axdi leh oo dad waaweyn oo Islaam ahee, su-aal aan idin weydiinaa. Su-aal qofkii maskax leh oo caqli leh oo Ilaahay damiir siiyey uu ka jawaabi karo. Tan mucaarad iyo muxaafadba ma ah, kasoo tagba. Tan waa su-aal lagu ogaado IQ-gaada levelka uu taagan yahay. Maxay tahay su-aasha? Ma taqaan? Waxaa jira askarta dowladda waxay dilaan dhalinyaro fara badan maalin walba, gabdhihii, wiilal bajaajley ah, masaakiin ah ayay dilaan, way baxsadaan. Bajaaj weligaa maqashay hebel ayaa la toogtay bajaaj, wiil bajaajlow dilay, isna waa la toogtay? Haddee dhacdana ma badna, way dhici kartaa, maadaama hadda mucaarad iyo muxaafad buwaadi dhexdhexaad u hadlayo. Bajaajley waa dadka ugu badan ee dulmanayaasha ah ee Muqdisho lagu dila maalin walba. Okay, xildhibaan waa kuwa maalin kasta la dili jiray, ilaa haddana la dilo. Xildhibaan waa asaga bullet proof ku socdo. Ko guddoomiye degmo waad aragtay, guddoomiye waaxeed waad aragtay, Muqdishoa lagu wada dilaa. Dadkaas dadka dilo iyagoo cadaalad la soo saaraayo weligiin ma aragteen? Maya. De waa maalin kasta dee justice ma jiro Soomaaliya, maalin kastaa la dilaa. Waay oo cadaaladda ay ugu dhowdahay gabdho isdagaalay mid kamid ah? Waay cadaaladda ugu dhowdahay? Su-aashaasaan rabaa inaan idin weydiiye. Marka Munakey walaasheed miyaa ka dhowha marka cadaalad loo fiirsho askarta dowladda la shaqaysay ku hoos qiisha wiilasha bajaajleyda ay dilaan lama soo qabtee? Munakey walaasheed oo gabdho ay iskhilaafeen xarig intaan ugu jirto waa xarig siyaasadeysan, ma aha xarigga asa umalaysaan. Su-aasheeda ma fahantin baan kugu soo celiyaa. Waay cadaaladda igu dhowdaha Munakey walaasheed? Sababta ee askarta bajaajleyda disha maalin walbo iyo kuwan fiidiyo dadka inta dilaan duubtaan, fiidiyo ka duubta, fursadaas haysta loo soo qaban leeyahay, Munakey walaasheed loo soo qabanayo. Ogow, Munakey ayaa kasoo horjeesatay Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo qorshaha ay wateen oo ku saabsanaa ninka Britishka ayaa loo dhiibayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Meeshaas waa Munakey walaashii targetka maaha. War hadda isoo gaaraan rabaa oo ku saabsan oo xiise leh, Ilaahay igu soo ridee. Qof aan ku kalsoonaan karo oo mucaarad iyo muxaafidtoon ahayn oo degan London oo aad wada taqaanaan ayaa haddaaya sheekaysanayna. Wuxuu igu yidhi war badan waa ogaa oo ku saabsan, lakiin arrintan waxay kaga duwan tahay. Wuxuu dhaha sababtan nin caddaan ah bangiga soo dhexe loogu aamino ma taqaanaa u dhahay. Markaasaa ku eriyey, waa garanaa, qofba si wax u garanaaye, adigu see u fahamtay? Daf si fiican ii fahmayaa. Wuxuu dhahay ninka Soomaaliga ee bangiga laga qaaday, Bashiir Xuseen in aan jeclahay, waxaa ninkan looga doorbido loo doortay hal arrin aad jirto dhahay. Horta ummad Soomaaliyeed Waa inaan u sheegnaa wuxuu Ilaahay ila ogyaa, kaftanna ahayn. Marna waa mucaaradnimo, marna waa dhab iyo xaqiiqa hadal waaye. Ninkan bangiga sababta loogu dhiibay waa fursad iyo sharafay ii tahay inaan maanta idii caddeeyo. Mucaaradnimona kuma hadlayo, afka mucaaradkana kuma hadlayo. Markaan marna waxaa jirta mucaaradnimo lagu hadlaa, marna muxaafadnimo lagu hadlaa, marna dalkaaga loo hadlaa oo damiirka dalkayga ayaa u hadlaa marna. Warkayga ma fahamteen? Kheyr Allah idin siiyo. Ninkan caddaanka ah wuxuu madax ka yahay ama qeyb ka yahay, madax ma ku dambaabi karo, laakiin wuxuu xubin firfircoon ka yahay Som Oil oo Xasan Cali Kheyre uu shaqayn jiray. In badan oo siyaasadda u dhuunduleysha way ka warhaysaa, in badanna ma oga oo Ilaahayaa daacad saas u dhaliyaba oo nabad iyo nolol le iska taagay, waxba ma oga dalkooda ka socda. Laakiin waa update garaynaynaa. Ha ii qaadan mucaarad markaan dalka u hadlaa. Ninkaas Som Oil oo ka tirsan yahay, waxaa dhiil lagu wada galay Kheyre iyo Farmaajo in kambanigan Chineska ah Som Oil, Chineskan isla socda ee badda Soomaaliya xaabsanaya, dhaqaalaha ka soo xarooda bangiga Soomaaliya lagu shubo oo nin caddaana la fariisiyo. Waay oo nin Soomaaliya loo diiday? Cilmiga ku jiro waa kuu sheegaya iyadana. Nin Soomaaliya sababta looga darbiday waa kuu sheegaa. Ceeb maha, iyaga gaal jeceelka ma aha. Qorshahan waxay ka wataan ninkan ma aha. Ninkan horta Xasan Cali Kheyre weligiis la shaqaysan jiray. Som Oil waa ninkan caddaanka ah. Laakiin sababta Farmaajo iyo Kheyre nin madow ama Soomaaliya uga doorbideen waa qidad kaloo aad u fiican, waana kuu sheegi doonaa. Ninkan waxaa loo doorbiday ama Chineskan iyo Som Oilshan hadda waxay sameeyeen maraakiibtooda kaamirooyinka leh Som Oil ayaa waxay kusoo daadiyeen xeebaha Soomaaliya. Fiiriya sharcigan si fiican u fahan. Wallaahi hadda warkan waa dhab oo bilaahi oo tallaahi waa dhab. Mucaaradnimana igama aha, waa kuu dhaartay, mucaaradnimo igama aha, waa hadal xalaal ah waaye. Oo beritan aad dhihi doontiin haddii la dhintay, haddaad dhintay, haddaan nool lahaa baad dhihi doontiin Cabdiqaadir Boos wuxuu sheegay war maantaan aragnay. Haddaan kuu dhaarta dhaar waaye, haddaan kaftamo waa kaftan, dhaliil waa dhaliil, dhaar kuma soo daro haddaan kaftama yani. Ko waxaa jiro waxay kula heshiiyeen sharci Aadan Cabdulle Cismaan waqtigiis ah ayay dhiil kula galeen Chineskan iyo Som Oil oo isgarabsanaya. Sharcigaasaa horta lagula heshiiyey, sababtoo ah ma jiro sharci hadda dhigaya in qof awood uu u yeesho in xoolaha Soomaaliya uu dhiibo. Sababtoo maxay tahay? Waxaan u guuray nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka muxuu yahay? Deegaan kasta ayaa wuxuu doonayay waa in lagu heshiiyo si wada jir ah. Waa in Puntland lala tashto, waa in Hirshabelle lala tashto, waa in Jubbaland lala tashto. Marka federaal dowladda markay as federaal u shaqeyso, waa in deegaan kasta rabitaankiisa uu qeyb ka yahay go'aamada dowladda gaari. Haddii ay dhici weyso, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dictator noqonaya. Marka dalka uu yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markay tahay oo federaal ka hor waqtigii Cabdullahi Yuusuf oo kale federaal ma jirin. Cabdullaahi, Allah u naxariisto, wuxuu go'aan ku leeyahay markaa inuu saxiixi karo warqad kasta. Laakiin haddii federaal loo, waa in dowlad deegaanada, maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay isku og yihiin dunida lagula heshiiye waay. Federaal waa saas. Example, Finland waa federaal. Madaxweynaha waddankan ee Helsinki fadhiya gobolada dalka kama turjumi karo. Waa in rabitaankooda soo dhageysto, isagana dowladda dhexe xirabta u sheego, lees waafajiyo dhag. Adiana weya war idinku dheereen federaal wuxuu yahay. Waxaa la rabaa dunida dembi ayay ka tahay, waa sharci caalami ah. Sharciga Soomaaliya bas maa, dunidoo dhan oo mamnuuc ka yahay sharciga noocaas. Ninkan caddaanka waxaa laga rabaa garab ah in la dhaho dowladdu waxay xaq u yeelatay dastuurka, isagoo dastuur ma faraayo, dowladda iyo shirkad hebelaa heshiiyey, bangiga dhexaa lacagta lagu soo shubay. Ninka caddaanka dhiilka waxbuu kula jiraa. Waa saddex triangle waaye, triangle waaye dhiilka. Ninka caddaanka ah inuu dunida horteeda ka dhaho lacagta Soomaaliya iyo Som Oil waxay kusoo dhacday bangiga dhexe Soomaaliya, anaana bangiga fadhiya, waana la socda, asna kistiisa oo qaato waaye. Ko maxaa looga orday? Waxaa kusoo haray, waxaa idinka ilaabo yaable oo nasiib wanaag ah oo kheyr ah mataqaan, laakiin dad Soomaaliyeed ayaa hadda isqabsaday, Holland iyo Norway u badan, waxayna dacwo ku furi rabaan Farmaajo iyo Kheyre. Maxay cuskanayaan mataqaan? Hadduu Xasan Sheekh aalaha lama dacweyn lahayn, basaboor Soomaaliya wataa, sharci ma qabto, dalkiisa saa iskale. Laakiin Kheyre, Farmaajo American iyo Norwegian waay, labadaas dowladood sharcigooda lagu ganaaxa laguna qabanaa. Weliba cabsida ugu weyn ee hadda badda in la daldashana dhinacaasay ka baqayaan. Doorashada soo socota darteedna ayay ilihii iyo dhaxalkii Soomaaliya aad ujeedaan dowlad iyo maraakiib oo tuugo ah daldasha u dheheen, daldasha si aan doorashada dambe lacag u helno ayay dheheen daldasha.
Chinese, Ilaahan kugu dhaarshala, malaayigeena ku quraaco waa imise milyan? Maxaa malaay soo haraayo? Maxaa aargoosata soo hare? Wax yaxaasataa ma soo haraayo, kuma reebaayo, iska dhaaf malaay. Walba haddaa wax ku fasaxaysid baddaada, Finish ku fasax, Ingiriis ku fasax, Maraykan ku fasax, Swedish ku fasax iyo Danish. Dadkaasaa na soo dhaweeyey, qaxooti u nahay, oo qiimaha Soomaali yaqaana, oo na soo dhaweeyey, oo dadnimadeena yaqaana, oo caruurteena noo koriyo, waxbarasho noo siiyey. Chinese muxuu abaal noo galay? Mise doorashada kaaga muhiimsan waxaas dhan? Taas waa taas. Xeerka loo cuskanayo kolley baasaboorradooda Norwegianka iyo Maraykanka lagu dacweyn rabaa. Xeerka maxkamadda Geneva, sorry, maxkamadda Hague, 600 oo qofood keliya ay dhahda u baahannahay oo dacwo soo gudbiyey. Shirkadda Som Oilna waa yaqaaniin oo wadamo badan oo Africa ayay xaalufiso oo waa tuugo waaye. Taas si fiican ula socda. Maxaa marka qaybta labaad, maxaa loo diiday wiil Soomaaliyeed oo fadhiista bankiga dhexe? Ma taqaanaan? Marka waan hubaa dhanka mushaar haddii la dhaho wada shaqayn fiican, haddii la dhaho shaxaad fiican, iyaga Soomaaliya uga fiicnaa, laakiin iyaga way naga jeclaayeen Soomaaliya inuu noqdo. Laakiin waxaa diidaya Soomaaliyan rabaa inaan kuu sheego, iyaga Soomaaliya ma necba iyo Kheyrar iyo Farmaajo. Waxa u diidayo Soomaaliga waxay tahay dowladda dambe ayuu la shaqayn karaa ninkaas, laakiin iyaga way baxayaan, waa qasab haddaan mar labaad lasoo dooran. Iyaga sidoo kale kusoo laaban karaa waxay tahay in lasoo doorto, laakiin isagu waxaa laga yaaba inuu iska sii shaqeyso. Doorasho uma baahna guddoomiyaha bankiga dhexe, doorasho uma baahna. Dowladda dambe ayaa guddoomiyaha bankiga dhexe kala xisaabtamaysa lacagahaas meesha la geeyay, sida loo isticmaalo, iyaguna xariga ku muteysan karaan. Marka ma rabaa nin Soomaaliya. Kan maxaa laga rabaa? Ingiriiska wixii soo duubanaa yey London oo ka dhaca, isaga dib damba looma arkaayo. Saas waa qorshaha siyaasadda. Laakiin kan wiilka Soomaaliya hadduu Xawaadlo noqday, hadduu Majeerteen noqdo, hadhow dowladda dambe uu haraa soo maha? Waa dhaxal wiilka Soomaaliyeed. Isaga madaxweyne ma, ra'iisul wasaare maaha, ilaa dowladda dambe ay go'aan ka gaarto wuu noolaanaya hadduu Ilaahay nafta u daayo. Kaas wuxuu sheegi karaa si sahla, ilaa waa la leeyahay 4ta sano Farmaajo fadhiyey ama labadii sano u dambeyso adiga madaxda ka ahayd meeshan bankiga dhexe, dhaqaalihii intuu ku baxaa la leeyahay bankiga dhexe ee Soomaaliya, dowlad kastaa la xisaabtami karta oo imaado. Marka 90% dadka Soomaalida wuu caddeyn karaa in Farmaajo iyo Kheyr musuq sameeyeen. Marka Ingiriis muxuu sheegaa musuq? Fagaalada Fulham ka dhaca, gurigiisa u laabanaa, sir ma sheegayo. Waa sax, waa qidad fiican, siyaasad fiican waay. Wallaahi saasaa loo xushay ninkan, iyo in uu yahay gaal aan u baahnayn wax badan in laga dhadhacsiiyo, gaal oo jarta Soomaaliya Afrika fahamsan waaye. Hataa ninkan ma soo baran dhaqaalo, ma soo baran hataa sida Yaxya Caamir uu sheegay ma soo baran, laakiin ujeedka laga leeyahay ka muhiimsan waxbarashadiisa. War boontigeyga midin dhacay, ma idin dhaca boontigeyga? Taas waaye muhiimadda ninkan loo keensaday. Hooshane ha socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.